Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib, howlaha haweenka. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Su-aalaha waa badan yihiin, topic-gan korka go'so waayo, laakiin xoogaa waa loo baahan yahay in la falanqeeyo. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Wax allaale wixii caafimaad la xiriiro ma aha inay keento caro, dagaal, muran, dood, eed. Fadlan hala kala reebo. Xanuun waa wax u baahan xaraarin ama baanin ama daba socod, daryeel, u duceyn, wax ka fahan iyo la tacaal dabiib oo weliba daacad loo yahay. Marka xilliga waxay dhaheen, "You are not you when you're hungry." Adiga ma tihid markaa baahan tahay. Marka markaad caafimaad u baahan tahay, dabeecaddaa kaa xumaan karto, waayaha culays noqon karo, xanaaqa iska imaan karo, confuse imaan karo, wax badanaa imaado u baahan, laakiin daryeel in la raadiyo, weliba wax laga fahmo. Arrin lama xeeri karo haddaadan wax ka fahmin. Marka Allaha sahla, Allaha saqira. Saa hortiina ka aragtiinba, waa su-aalaha la xiriira gogasha amaba caafimaadka la xiriiro dhinacaas quseeyo. Rag iyo dumarba ciladan way la kulmaan, laakiin raggaasii daran. I mean, haddaan wax laga qabanina xanuun caadi ay noqon kartaa oo hadhow qofka uu ku dhibanaado. Waana arrin inta badan aan laga hadlin. Ciladaha la xiriirana ay noqon karaan cilado halis keeno amaba ninka ragga uu ku baxo. I mean, qof kastoo dhimanaya sabab uu leeyahay, laakiin way fiican tahay. Dhaqaatiirtuna way dhahaan inta badan cilad markii laysku arko, goori goor intee tahay ayaa xal la raadiyaa. Xalkii marka waxaa daba socdo dhaqaalo daro, xishood, kalsooni daro, I mean, xataa confuse. Waxyaabo badanaa lala gabadaa oo caafimaad darro ah oo xal u baahan. Marka haddii la hadlo oo dhakhtar lala hadlo oo weliba siday wax u jiraan loo helo daryeel, dad badan intay bogsoodaan ay ka baantaan, alxamdulilah. Okay, so ragga iyo dumarka inta badan waxaa hadlo ama wax sheegi karo oo weliba siday tahay u kala dhigdhigi karo dumarka. Ninkii oo nin rag ah oo adduunyadiisa ceyrsanayo oo maasha Allah kaale oo araga, waxaa laga yaabaa howlaha hoose inuunu kusoo noqonin. Waxa keenay xataa inuunu isku sii xilqaamin. So cilada aan ka hadlayo waa erectile dysfunction. Okay, ciladaas nerves-aa keeni karo, shaqo badanaa keeni karto, nafaqa daraa keeni karo, jacayl iyo qofka wuxuu dareemaya iyo hadba siduu xaalkiisa keeni karo. I have no idea wax isku jirjiraa keeno, laakiin mar bay noqotaa cilad jirto. So ciladaha qaarkood oo keeno oo haddana aan la fahmi karin, waxyaabaha loo yaqaano depressionka iyo stresska iyo anxietyga. Raggu marka howlaha maba jecla inay ka hadlaan, waa inkiraan, waa diida. Horta Soomaali oo dhanaaba horta wixii caafimaadka dhimirka la xiriiro ka cararo, adduunka ugu necebnahay. Ilaahayna hanaga haayo. Laakiin haddii loo baahdo, god iyo nin loo wadaaya lama kala qariyo. Qofka hadday wax ka qaldan yihiin waa inuu fahmi karaa, si markaas Ilaahay inuu u baryo, duceysto, dadaalo, dulqaato, dameeraaley dadku xirmaan, halkaasuu ka baxo oo maslaxad raadsada ay muhiim u tahay. So ciladan ani kolley luuqadda Englishkan ku sheegoyaa, laakiin waa cilada gogasha shahwaadku ay soo dhaqsadaan. So ma wada aha cilada infection kaga jira ninka xiniyaha ma aha, ama xibinta taranka kaga jira ma aha. Mararka qaar waa mentally. Qofka markuu daalo, ilaa anagu ma nihin dad dhahayo, "Ah, lugaha meel saarto, waa daalay, yaa laygu buuqin, yaa laygu buuqin, waa daalay, alla qofkaasi qofkaas yaaqay, waa inaan ka gaabiyo because yaa pressureka ugu kiciyaa, cunadaasi cunadaas gaaska igu kicidaa." Dad saasoo fikira ma nihin, Laakiin waxaan nahay dad bukaan socda amaba u arko dadka qaarkood inaan xalba loo raadin siday noo dhibayaan ama situationada qaar. Inta badanna waxaa la yidhahdaa dadka wadamada kale, dunida saddexaad iyo yaa meelaha kasoo jeedo, 40 sanaa laga yaabaa hal shaqo inay ku jiraan oo aynan weliba jeclayn shaqo. Ka hor 40 sano maalin Ilaahay keena aad ka yuusayso oo aad ku dhex jirto. Haddii la doono shaqadaada waa shaqo pressure badan, culeysaa qaadaa, meel qalayla oo bus badanaa ku dhex jirtaa, meel simxad oo khayla, dukaan ama meherad ama waxun maqaaxiya waxbaa kuu furan. Haddii la doono darawal baabuuraa tahay, so you drive all day, maanta hore gaariyaa wadaa, kuleylkaa kugu baxaayo for long time. I mean, dad waxaa jira weligoodba haakaa dhihin badiyo ka agdhow, xataa hal maalin isxilqaameyna soo dabaalanaynin. Haddii la doono ayagoo badka agdhowda ama webiye ka agdhowyin, dabaal ma yaqaanaan, ma haleelaan, ma isku xilqaamaan. Relax your body, bildhan fasax ka qaada shaqada, meel tuulaa u bax, gobol u bax, ka neecawsa magaalada, ka bax. No, so kulliyon same, go, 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 go. Hadhow markay ciladaas timaadana, dadka qaarkood waxay isdhahaan markay isku buuqbuuqaan, laga yaabo gabadhu xataa inay u fikirto, ma inacday, ma meel kala aadaa, waa maxay sidaan dhadhadha. Dadka qaarkood inay dhahaan, okay, qoftan waaba dawaqisaba, iska fur. Xataa percentage waxaa la yidhahdaa aan yarayn baa sanad walba guurka uga burburaa arrinkan, iyadoon weli xal loo helina laba qof oo kale madax bannaanaa lagu noqdaa. Marka in continuously laysbaaro oo raggii dumarba caafimaad ahaan laysbaaro oo Ilaahay idankiisa shaqsi ahaan lays wareysto oo qofku intuu fariisto xoogaa su-aale isweydiiyo, way fiican tahay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, waa meel saaxiib, meel duca. Allah ka yeelo, aamiin. So cilada la yiraahdo erectile dysfunction maxay u keentaa qaas ahaan ragga? Horta wuxuu isku koobay noqotaa ninka ragga ah problem isku koobo inta badan. Weliba raggu ma jeclo hadday xaas leeyihiin arrinkaa in laga hadlo. Haddaan laga hadlina daxal la gaari maa. Wax walboo la qabanaya haddaan loo kicin de ma qabsoomaya. Sma saaka quraacdi waa loo kacay, qado hadday jirto waa loo kacay, casho hadday tahay waa loo kacay, nadiifin guri waa loo kacay, nadiifin jirkaaga waa loo kacay, shaqo aada soo xoolo tabca waa loo kacay. Waxaan loo kicin ma yimaadaan, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. So you have to inaa caafimaadkaada u kacdo. Dhafoorada qabso, meel soo yuurso, okay ma aha. So you have to, you have to, you have to inaa u kacdid. Ilaahay idankiisa, Allah nala garab galo. Wax walboon u kacaynee danteenna waa muhiim. Okay, maxaa ka qaldan marka ninka arrimahaas ay qabsadeen? So runta haddii la sheego, qayb waa xanuun oo waa run, blood vesselka ama xididada halkaa quseeyo ayaa damage ka jiraan. So damagekaas waxaa keeni kara dhiig macaan, dhiig subag, dhiig kar iyo lack of blood circulation, dhiig dhaqaaq la-aan iyo cilado caafimaad daro. So dhiig dhaqaaq la-aan ragee dareemi karo? Waxaa dareemi karo ragga ama fadhigooda badan yahay oo gaari wado ama dukaan ka shaqeeyo ama xafiis ka shaqeeyo, ragga ayna suurtagal u ahayn in ay dhaqdhaqaaqaan. So ninka dukaanka gadaaba roon oo istaagi karo, istaag ku shaqeysan karo oo dhaqdhaqaaqi karo, laakiin ninka gaariga wado waa ku qasbaya inuu fadhiyo. So imagine 8 saacadood ama 9 saacadood ninka gaari wado oo maybe saddexdii saacadoodba break yar qaato, like hadduu u baahdo batrool ku leexan. Haddii kale ragga qaar waa hard worker, waa isku bixinayaan, 5 hours isku bixinaa ilaa uu hurdoodo ma joojinayo. Laga yaaba inuu isleeyahay timekaas iyo timekaas ku gaar locationkaas iyo locationkaas. So gaarigoo bitina, qaas ahaan dadka qaada xamuulada. So arrinkaas khataruu keeni karaa. Wayna fiican tahay gabadhu inay ninkeeda la sheekaysan karto. Waxaa la yiri, ka raalaada qalabta, waxaa la yiri habar fadhida howlagdin la sahlan. Waxaa jirta dumar aad u fara badan oo 40%, 50% noqon karo oo ninkooda kala sheekaysan karin, Ilaahay baa lehe, caafimaadkiisa, because dabeecad Soomaaliyada waxaa jirto ama ragga qaar ay isticmaalaan ama dumarka qaar bay isticmaalaan: ma ka hadli kari. Ninkii waxawaaye gabadhan yay kugu hadal baranin, hadaladiisa dhan markaas tiraada la hadalba difaacuu ku jiraa. Okay, wuu iska kaa jiraya.
Gabadhuna waxa waaye howlanimeed waa maka hadli kari. So dad badan waxaa dhacdo dareenkoo ka tag inay aamusaan ama ka yaraado, shahwadoo soo yaacaysa markiiba haddii lays arki maagaba inay iska aamusaan, xanuun jiro, nin xibinta taranka ka xanuunsana xilliguu hamadiisa kacdo, xiniyaha oo barar ka jiro. Ogow, waxaa jirta mar labada sideedaba xiniyuhu ma sino. Ilaahana saas u sameeyey. Way u egyihiin inay siman yihiin, laakiin ma sino. Slightly, wax yar, about half a inch ay kala koreeyaan because of the heatka ka dhex dhaco gudahooda. Ilaahaana ugu talagala saasoo qofkii arko xiniyahoo mido yaro dheertahay, midda gaaban tahay, hala yaabin, waayo caafimaadkaada ku jira. Hadday siman yihiin, heatka way isgaraacayaan. Hadhowne xataa waxaa laga yaabaa ragga ay u siman yihiin inaynan ilmo dhali karin oo shahwaadkooda laga waayo cararayaal dhan because of heatka. Looma ogolo qaybtaas hoose heat badan looma ogolo. So ragga baabuurta wado oo heatka badan ku baxayo ama meel kulul ka shaqeeyo, inta badan reer dabiib waxaan dhahaa shaqo kale ka doonta, Ilaah idinka kaala, because ragga uma fiicna heatka sideedaba, hadday noqoto heatka oo korkooda iyo heatka how they get heat, like ragga markay qayliyaan oo kale, they get hot, they get frustrated, because ayagu hadalkooda ma dabacsano, ma wada dabacsano ragga hadalkooda. Waaba aragtay ragga hadalka dabacsan oo iska hadalka macaan lama jeclo. No female hormonka ku badanaa la dhahaa. Marka taagtaaginkii badnaa oo aggressiveka ahaana uma fiicno. Taas waaye mostly u helaan heart attack iyo cardio arrest iyo waxyaabahaasay u helaan. Marka ragga it's nice in la dhaafo, iska aamusnaado oo relax iska ahaado oo maskaxdiisa empty iska noqoto. Hadalka badan iyo lurka badan iyo sheekada badan iyo xisaabtanka badan iyo fikirka badan ayaga ma ka bixi karaan. Ayaga way ka bixi karaan derbigan dhis, alaabtaas culus xamaal, waxaa waa ka bixi karaan, laakiin boolasha hoose Ilaahay annaga waxoogaa noo sahlay. So yeah, marka barar iyo xiniyaho isi saarnayn waa kala labo. Xiniyaho isi saarnayn waa no problem, waa absolutely okay, laakiin bararka is unusual, xanuuna inta badan la socdo ama uncomfortable la socdo. Barar aan xanuun lahayna xataa sometimes jiro. Way fiican tahay wiil oo dhan inuu iska warqabo, inta yaryarka oo saqiirkaana inay hooyada ka warqabto, Ilaahay idankiisa, laakiin inta waaweyn, teenageka oo kale, inayna kuu dhuumanin oo tiraahda, "Haye, arrimaha ka waran hooyo, okay ma tahay?" Wax dhiba haddayna jirin. I mean, dadyooga kale caadi regular checking ay maraan. Ninka markuu soo weynaado, sexually active noqdo oo reer yeesho, caadi check inuu soo maraa. Laakiin jaahilnimada ragga aynan isbaarin weli adduunka dhan waa ka jirtaa, cadaan iyo madow, cayn kastaba, shanta qaaradood. Marka ilbaxnimadaas hadda ragga, maadaamay rag badan u dhimanayaan prostate cancer, hadda ilbaxnimada ragga lala hadlaa way soo badanaysaa. Guurarka ku baaba-aya hamad la-aanta iyo damqashada iyo waxyaabahaasna way badantahay. Ani dadkaa ka waaniya, daryeel raadsadaan dhahaa, dhakhtarka u taga, isku duubnaada, xalwada raadiya, Ilaahay barya. Wax cilada oo xanuun oo xag Rabbi ka yimid oo itixaanana ma laysku diriro. I have no idea why Soomaali weli ma aqaani sababta ay isku dirirayaan. Gabadha wax laga sheegaa big Xaaji Maco waaba xanaaqaba, naag xanuunsan kusoo qaadaa. I mean, waxaas adduunka ka tegay. I mean, qofkaaga markuu xanuunsan yahay waa marka loo dhimriyo, waa marka loo naxariisto, marka la xanaaleeyo, marka loo hadal macaanado, loo duceeyo oo daryeel nafaqa la siisto, not marka la tuuro. Qofka markuu xayiyo caafimaad qaba, haddaa isku dhacdaan, yes, waa dhihi kartaa, "Caadi iska dhig qofyo, yaa qadkaagaa soo dhaaftay, ku noqo soonkaaga." Hadduu ku noqon waayana, waxaa leedahay, "Bootadaada igala tag." Waayo qofkan waa qof caafimaad qaba, waa la dagaali kartaa, laakiin qof xanuunsan, never. Raggaa kuu soo haray, maadaama ragga laga rabo karti zaa'ida, of course noolo kasta waa xanuunsan karaa. Yes, ninkoo xataa ordo oo active oo athlete ah xanuunsan karo, ninkoo banooni dheelo oo active ah xanuunsan karo, ninkoo oo jirkiisa aa ka dareemaysa inuu highly active yahay oo bodygiisa dhisan yahay aa xanuunsan karo. I mean, oh, active aa tahay, maxaa u xanuunsata ma la dhihi karo. That's not good. Jirka caafimaad ma lagala ballamin. Just because you're fit, who said caafimaad haysane? Haddii xaqi ku imaado, adoo adduunyada dadka ugu quruxda badan ka mid eh oo jirkaagu dhisan yahay baa waxaa laga yaabaa inaa tii Rabbi ku timaado.
So cidna haddii kor laga fiirsado oo qofkaasaa qurux badan oo qofkaasaa jir dhisan haysto, caafimaad uu masbi leeyahay, saas ma loo fikira adduunka. So ciladu waa cilad ka timaada dabcan lifestyleka iyo the way of living. Ragga la luro, lagu qayliyo, nasanin, ordo intaa shaqo unu taagan, waa ku imaan kartaa. Ko dietka limitka ah, ragga cuno cunto yar, Soomaalida waxaa la waa baraqood. Maalin Ilaahay keena hilib gaduudanay, bariiskaaga, hilibkaaga, suugadaada, waxaaga, muufadaada, marmar dhifa uun sabaayad yar iyo wax iska cuncuno, laakiin uun cunto yaroo kooban ku dulmeereysto, jirka ma heli nafaqo. Dhiigiis ma nadiifi karo, beerkiis ma nadiifi karo, keliyiis ma nadiifi karo. I mean, because of lack of cleansing internal, gudaha nadiif ma ka dhaco, ciladaha halis u nahay. Okay, arrinka kale, Ilaahay baa wax naga og. Waa la yiraahdaa ragga dhiigooda macaanka soo hayo amaba diabetiga ah ee macaan haysto. Yes, because waxa qarxayo ama howlgab sameynayo ama xumaanayo waa xididada yaryarka, blood vesselka skinnyga yar yarka ah waaye. So ayagana waa in sokortii laga reysto oo dhiigkarkii laga reysto oo Ilaahay idankiisa dhiig subagii ama cholesterolkii laga reysto, nerveska waa in laga reysto, jirka hoodka waa inuu relax noqdo, qabow helo. Waxyaabo badanaa loo sameeyaa oo daryeel oo loo cuno, loo cabo loo sameeyo, laakiin waa inuu qofka helaa time, waqti uu ku heal garoobo. Annakana waxaa naqaanaa haddaa shaqo bilowno, non stop, haddaa wax bilowno, non stop. Marka naftana waxa u roon waa aragtay soma lafihii la dhaqaaleeya, Ilaahay idankiisa raago, gacan ku hayn, koolkoolin, sasabaad, farxad, relaxing. I mean, system aa ku qanacsantahay. Taas waa markaa dhiirigeli idin siina. Waxaa idin dhahaa, intiina hadda guriga ay ku nool yihiin aan ku faraxsanayn, guryaha mustaqbalka aa kireysanaysaan, fiiri guriga gudihiisa quruxda. Of course, adoo isbarbar dhigaya, dhaqaalihii ma heli kartaa? Meesha locationka guriga cusub ma ku qanacsan tahay? Guriga gudihiisa, insha Allah, siduu dhisan yahay ma ku qanacsan tahay? Waayo waa gurigaa ku noolaa laheyd. Hadhow musqulaa ka galeeyay, qolalka hurdada waa seexanay, fadhigaa ku nasaleed, jikadaa wax ku karsaleed. So see the design of the interior of the house, siduu gurigu u dhisan yahay fiiri. Laakiin adigana jeebkaada ku tasho, xaafadana xaafad wanaagsan ma tahay? So guriga aa ku nooshaa haddaa ku faraxsan tahay, alxamdulilah. Dhaqaalahaaga haddaa ku faraxsan tahay, maanta wax kurbaa ku haynin. Way caafimaad darrada qaar waxaa lagala kulmaa lifestyleka, nolosha say tahay, xaaladeeda say kuu tahay, like see tahayba waa sidaa la dhahay, sax. Marka nolosha hadday kuu wacan tahay, alxamdulilah. Mida kale, wax inay ku soo galaan waay fikrad cusub, cunno cusub, nafaqa cusub, daryeel cusub, farxad qalbiga inaad diirsato, inaad wax fahanto. Weynaadaa wanaagsanaaday ku tiri Soomaali. Ilaaha weyna waaxida, insha Allah. Da-daadana garaadkeeda inaad dareentid waaye, hadday xasil tahay, hadday waxqabad tahay, hadday the effort, like what you can do, like maalinta maxaa qaban kartaa, like macaamilkaaga waase. Marka marku dheg marka lagu leeyahay waa like the whole system hal mar loo naga ahaanaa. Mideeda kale, waxaa jirta dad siday ugu dhegan yihiin arrimo xataa ma lala hadli karo. Ani hadda maxaa sameeyaa? Waana idin siiyaa, sax. Dadkaan la shaqeeya xataa waa dhiirigeliya, dhiirigelin waa waxa uu qabana. Ani caafimaad meel ma la fadhiyo, Ilaaha ha ahaayo. Inaan dhiirigeliyo oy naftooda u helaan motivation iyo daryeelkaana fiican, raadi, raadi, raadi ee ani ii ballansadaani. Ani meelaan ku noolaa ma imaadaan. Australia joogaan, America joogaan, Africa joogaan, shanta qaaradoodii kala joogaan. Dadkaan la shaqeeyo isma naqaano, laakiin dhiirigelinta YouTube aan ku filnayn. Marka waxay rabaan inay u dhowaadaan isla tacaalkii. Maxaa Indii ugu dhoofe, Turkiga ugu dhoofe, meeshii dhakhtar lagu sheegaba aa ugu dhoofe? Inaa u dhawaatid, sax. Magaalada gudaheeda markaa dhakhtar ballansanaysid, maxaa u ballansatay? Inaa dhakhtar ka ag dhawaatid, sama. Laakiin Ilaahay cidu kaama xigto. Anytime aad intaa soo daahirsaad, soo weesaysataad, Ilaahay baryi kartaa, soma, salligaada ku fariisan kartaa. Waxaa qabsatana haddaad wax qaban karto, waa Allaha nala qabtee, cidu kaama xigto. Secondkaad Wax un tiraahda ama halay doono ama aad doonato ba, isla secondkaasaad hawsha geli kartaa, sooma? So nolosha dhanba waxa waaye, adiga maxaa kaa go'o? Maxaa u baahan tahay? Laakiin ma ogoshahay? Wa hadal macaan ku hadal. Ilaahay idankiisa, waqtiga maalin walba dadka looma kala dheeraynin. Qofna ma haysto 27 saacadood, qofna ma haysto 20 saacadood, qofna 24 saac ma haysto. Kulli shanta qaaradood qof walba wuxuu haystaa maalin ka kooban iyadii habeenkeeda 24 saac. Marka 24-ka saac oo Ilaahayna siiyey, Allahna daystee, maxaa kaa go'o oo naftaada quseeyo? Maxaa kaa go'o oo naftaada quseeyo? Hadda dhiirigelintan haddaadan adiga u fariisan oodan dhegaysan, then waqtiga mehel waxba ma ka faa'iidaysa, sooma? Waqtigaaga muxuu galay? Daqiiqadahaaga maxaa gelisay? Naftaada fahan, caafimaadkaaga fahan. Haddii xataa aadan aadi karin dhakhtar ama ciladoo jirto aadan waxba ka qaban karin, then Qur-aanka Ilaahay mari, isku tuf, adiga gacanta ismari, Ilaahu icaafi dheh, niyeyso qalbiyan meeshaas ku xanuunayso Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. Adoo caafimaad la xataa Ilaahu ixifdi dheh maalinta wacanood caafimaadka leedahay say kuugu raagto oo maalmo badan ama weligaaba Ilaahay caafimaad kuu siiyo. Ama itixaan waa iska imaan karaa. Haddaa qoqofacnaba xataa caafimaad darro waa. Maanta hargaba ay haayaa leedahay, sax, laakiin wax yaroo khafiifoon ka bixi karno. Marka okay maaha kaadidaadoo dhiig la socdo, nin ahow ama gabar ahow. Okay maaha nin raga haddaad tahay ood xaas tahay, xibintaada taranka oo howlgab ku dhacay, kaadidoo kaa fakanayso, dheecaano aa fahmi karin oo kaa imaanayo, barar jiro, xanuun jiro, garaac jiro, inay sii yaraanayso. Yes, way yaraataa because of what's happening to your muscle. Muruqaaga cilad ka jirto, your xibintaada is shrinking, way yaraanaysaa because of the nerves. Hadda gacanta haddii wax nooga dhacaan, maxaa dhacdo? Ama lugta way qallooxanaya, sax? Meeqa qofaa naga soo horbaxo oo kala qalloocmayo ama soo yaraada ama isku kogay? Something is happening. Qofkaas haddaanan waxba ku dhicin jirkiisa, wuu totoosnaan lahaa, ama ha dheeraada ama ha gaabnaadee. Maxaa cogsin loo qaataa? Because tabartaa yaraatee. Finally cogsinaa qaadanaya, labaa qaadanaya haddaa u baahatid, kursi guuraha qaadanaya haddii loo baahdo, because of caafimaad darrada jirta, sax? So caafimaad darrada markay jirto maxaa la sameeyaa? Koo horta Qur-aanka Ilaaha lagu gaashaantaa, Ilaaha la weydiistaa caafimaad mar walba, mar walba, mar walba. Adigana lurka waa la daayaa, okay? Xanaaqa, habaarka, qaylada, dooda, dagaalka iyo negative feelingka dhan waa laga cararaa. Cidna qasab kuguma leh, ka bax warkaasaa dhihi kartaa, laakiin orod isku dhexwad macaan iyo qaraar. Macaanka khafiif waa, qaraar ku dar, isla markiiba wuu qaraar, wuu xalaabaa, isma celi karo, soma? Wuu muuqanaa. Hadda fiiri, waxay sataa mara cad, wax yar oo madow ah oo wax madow, kalar madow ah baa ku daadisay. Cadaankii tirada badnaa madowgii ma qari karo, madowgii kaa muuqanaa because kalarkan waa hay taabanin. Caafimaadka waa hay taabanin. Farxadaa haysataa yaa, meeqaa farxi jirta, meeqaa qosli jirta, meeqaa relax ahayd. Maanta haddii lagaa caraysiiyo oo ani weligeeyaa qosli jira, ma dhehe? No, because farxadda sahan ma gasho, kulliyoona u baahan tahay. Haddaa ka war weligaa jiifi jirto oo weligaa jiifi jirto oo maanta laba habeeno isku xigto aa dhafarto, aniga cimrigayga dhown relax ah waa soo seexan jiray, sahay ma gasho hurdada, cunada cunayna sahay ma gasho. Maanta waa qadiisa, beri waa ka baahan tahay. Marka caafimaadka hay taabanin waa. Haddii la taabto laakiin ma fahmi karnaa xaggee lasoo galgalay. Marka meelaha qaarkood markii la galgalo, sida xibinta taranka iyo waxqabadkeeda, waad ogtihiin inta kunoo jeeroon ka hadlay meeshaan, millions of dad oo milyan milyan eh aa la gabado. Waxaa jirta xataa dad intay ku kala tagaan ciladan dhibaatadeeda guur uu kaga baaba'o, guur dambe dhan aan aaminin, because qof wuxuu isku arkayaa fashil, inuu ceeboobay. Okay, marka wax kala duwan ayaa qofka dhaawaco. Mararka qaar waa kalsooni darro, xataa isla yaabaa dhaco. Haddaa kalsooni isku qabta, isla yaabi maysid. In fact, adduunka wax ka fiican malaa la dhahay marka adiga is ammaantid. Ammaantina waa la qaada, afkaagaa la geeyey. So Whenever you see yourself like you're not good enough, okay, ma tihid, waa urure, waa baqe, you shrunk, gadaala u degay, waa urure, qalbiyana is ururine, kalsooni ahaana is ururine, xibintana waa is aruurine, carabkaagaa is aruuriyey, ma hadli kartid, you cannot express your feeling, carabkaagaa ceshane, dareenkaagaa celine. Why not? Jirkaaga mis aruurinayo. Hadhow markaa is tiraahda, "Fine, finally let go," qofkaa kugu xiriiro, dareemaa jiro, baahiye qaasahaa jiro, then in one minute it's all gone. Qaybtaas marka educationkeeda diiniyan xataa ma laga hadlo, isgabi waayo. Qof walbo adigii nasiibkaaga waxaa kala kulantid waa. Haddii la yidhaha waa laga hadlaane, hadalkii kor ka goosa ma la samayn karo. Dadka qaarkood adeega ay rabaan waa diirka ka qaad, okay, hadalka damiin far waaweyna wax loogu dhigaa camal. Haddii saas loo hadlane, shaqsiga ka hadlaya xataa ceeboobayo, sumcadaadaa dhulka galayso, qof wax wasakha ka hadlaa laguu maleynaa, because dadka mentally ma aqbali karaan, buug ma akrinayaan, dhakhtar ma raadsanayaan, ma fahmi karaan, af qalaad xal ma ku raadinayaan. Saasaa loo yuuraraa. Maanta haddaa qof oo wadan kala oo ka hadlaaya aa dhegaysatid, daqiiqad muu qoraysid, "Oh, you talking dirty, waxuna wasaqa ka hadlaysaa, iska aamus," ma dhihi karta, adaa lagula yaabaa. The hell, waxaan waa caafimaad, caafimaadna waa kii la barto. Marka buro laga hadlaayo iyo xibin qaloocanayso, la gacan qaloocanayso, lug qaloocanayso, iyo jilib ku xanuunayo iyo sur ku xanuunayo, adoo saa u digdiglaynaa ka hadlay. How many thousand times aan cilado iska simple ka hadlay? Have you seen it? Commentka dadku dhex waasho dhahay, "Allah, waxbaasaa ka hadlaysaa, caadi iska dhig." Mase waxaa arkaysaa dad ii duceynaa dhehaysa, "Maama, khayr Allah ku sii, thank you, waa i dhiiragelisay, dhakhtar baaba isoo niyad jibiyey, subxaan Allah, anoo yaaban baaba walaahi programmadaada ku nastay, hadda leen wax fahmay, baaris labaadaa u noqday, alxamdulilah, maanta I feel free, I feel happy, dadaalaan bilaabay, adaa ila shaqeeyaba, waxawaa daryeelaan bilaabay inaan gato. Warkaala arag, Ilaahay baaba ubad isiiyey, Allah, anay igu go-an tahay oo nolosha dareemaa geeri go-an inaa ku jiro baan nafisay." Laakiin ma aragta anoo thousand times ka hadlayo dhibaatada ku dhacdo gudaha bannaan as public saan oo kale anoo ka hadla arrimaha gogasha? No, because bulshadii aan loo adeegi karin. See xero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan waayo qaybtaas dadka dhan ma wada fahmi karaan. Haddii lagu dhaho ka wara percentage dad intaas cadadooda tahay baa ciladay kala kulmeen guurdiid noqday, qaabka Ilaahay u sameeyey qadarta Alla jirkooda uu noqday bay intay qajileen bay gaabsadeen ee guurba diideen, because bodygaaga ama oogadaada la arkaa markaa guur gashid, isticmaalaa imaana, gogolaa imaane. Then arrinka siduu xaalku kaa yahay qofkaa iska dhaadhiciye ma la shirtagi kartid, ama daryeel male, dabiib male, hadal male, nafis male, waxba aqoontaadu ma gaarsiisano. Buug af ajnabi ku hadlaayo aqri ama dhakhtar af qalaad ku hadlaa u tag, xalka raadi. So qofka waxay noqonaysaa inuu gaabsado. Haddii la doono meeshuu joogaba af qalaad ma looga hadlo, dhulkii hooyoo joogaa, ciladiina way jirtaa. Xanuun markuu jiro oon laga kaadi karin ama laga saxaroo karin unbaa dhakhtarka laysku tuuraa, haddaan runta rabno Soomaali. Laakiin ma la hagaaji karaa, ma la kobci karaa, ma la qurxi karaa, ma exercise ma leeyahay, daawo ma leeyahay, massage ma leeyahay? Nobody can talk about it. Qofkii ka hadlo, "Alla, alla, alla, maanta waxaa laga hadlayaa ceebe aheede, anakaa go'naya, xaggee ku soconaya?" Yeah, that's who we are. Marka arrinkan ma jiraa? Yes. Ma lagu dhiban yahay? Haa. Ragga inta badan ku dhiban erectile infection horta waxaa la yidhahdaa ragga waaweyn waa, laakiin rag yaryar oo dhowr iyo 20 jiro ah oo hadda le qaangaaro reer yeeshaa ku dhibanaan karo. Meeqaa jirto arrimaha dabiibka cid walba u timaado danteeda ka gaartee, rag dhallinyaraa hadda aqalgalay ciladana kusoo booday, laakiin looma fikiraayo in adeer maxaa sameysaa oo caafimaadkaada kamid eh. Waayo qofka markaa ani wareysana maxaan dhahaa, "Xaaladaada ka waran." Qofka xaaladiisa ka waramaa, laga yaaba inay shaqada dhibka ka gaaray, laga yaaba inuu guurka iyo isfahan darrada ka gaartay, laga yaabee dadka u eheloo dhan inay ku buuqayaan qofkan dhallinyarada ah, laga yaaba inuunan nasanin 7da maalmood Qofkan dhalinyarada ah laga yaaba inuunan xataa naftiisa ama nafteeda gabadha aynan u raadinin relaxing time, sida aynan dadka xanuunka la soo dhaco, sida aynan u raadinin cuntooyinka nourishmentiga leh, dhirta nourishmentiga leh, daawooyinka nourishmentiga leh, saynan u raadinin ee ayaga shaqsi ahaantooda quseeyo, baynan xal kale u raadin. Qof dhibaayna idhaaf dhihi karin, gurigay ku dhiban yihiin ay ka guuri karin, shaqay ku dhiban yihiin ay ka bedelo karin, saaxiibo ay ku dhiban yihiin ayna ka tegi karin, dhibaato gaarta ayayna nafta ka daliidi karin. Cafiska maxaa Ilaahay noo siiyey? Inaan nafteena wixii dhiba iskaga daliidno oon Ilaahu tawba dhahna, sax, astakfirullah, oon ka gudubno. Laakiin haddaa wixiiba ku dhegto oo problem beri ku dhegto oo guur adag ku dhegto oo wax walba ku dhegto oodan xal ku dhex raadinin, sida weelka marka wasaqyaada iskaga dhaqdid aadan problemka iskaga hagaajinin, then waa dhibanaane. Hadhowna waxaa dhici karto inay cillado u yimaadaan dareemahaaga qaaska ah, sida inaa gabto, inay soo yaacaan, inay xanuunsadaan aa imaan karto. So xataa waxaa jirta habdhaqano qalad keeni karo oo hadhowtana qofka uu ku dhibanaan karo, xanuun u keeni karo. So Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa dumarka ismicneeyo oo xaaska ah oo xaajiga ku dhibo oo dareenkiisa kiciyo dejiyo, kiciyo dejiyo, oon wax release u sameyneynin, aakhirka prostate problema ku dhaco ama guurkaas waa dumaa. So dad badanoo waxaa jira haysto guur bilaa gogola, waa laysku afahmi waayo. Guuraa lagu jiraa, guurka marka ama ilmaha yaalo, ilmiha laysla korinaa, ama qofka waxaa is leedahay like waalidkii kugu daray wuu dhintay, ma noolo, iska daa, ama waxaa dareemaya gabadhaada inay jilcan tahay, isbixi karin, maanta meelaa ku tuurtid malaha, waa iska haysaa marka gabadhii. Laakiin gabadhii waa itixaan Ilaahay wax kuugu daray, adaa lagugu itixaamaa. Kuu aha baari kuuma aha, korkeedi ma kuu ogolo, haddaad doonto xataa kelmado qaldanay ku tiri, marka waa ka niyad jabtay dareemahaagii. Marka waxbaa la yaala. U fiirsa hadda, baby-aa naas siinaynaa intii ilmo dhashaa og, intaan dhalin Allaha siiya ilmo. Baby-ga marka naaska la siinaayo, hadduu naaska kaa nuugi waayo, maxaa dhacayo? Naasaa ku dararaa, sax? Xanuunkii adduunka cirkii dhulka ka imaanaa. Naasahaas marka caanihii soo galay waa milk gland. Glandkaas marka waxaa ku dhacay caano. Haddaynan release la sameyn ee soo bixin, gabadha way xanuunsaneen, qandhaa imaanayso, kaaraa imaanayo, dharkaa dhibi doono. Maalmaha laga sii goynaya xataa naas. Inta badan gabdhaha waxaan dhahaa reer dabiib, waxba ha cuncuninina. I mean, hooyooyinka dhan waa lagu dhahaa, experiencega anywhere ka heli kartaa, qof walbaa kuu sheegi kara, adaa xataa iska qiyaasi karo. Cuntadaa la yareeyaa maalmahaas. Haddaa soomi karta xataa oo nadiif hataa waa soomi kartaa oo kaa jabnayn. Haddii kalena shaaxa iyo cunada wax waa layska ilaaliyaa, laakiin 3da beri hore ama 4ta beri hore ugu daran. Imagine marka nin naftiisa lagu dheeldheelo oo markasta la gaagixinaa, ama asigaba ha isgaagixiyo hadduu doono, which is dembi, subxaan Allah, ma fiicno. Dareenka iyo gaagaxa labay kala tahay. Physically gaagax markuu dhaco, hadhowna aan waxba imaanin, aakhirka ninkaas khataro ku sugan yahay, khataraa ku sugan yahay. So marka qofka ninka ragga wuxuu u guursaday waxay tahay inuu helo gogol xalaala. Haddii lagu dhibo ama laysku micmicneeyo, ilaa suuruhu waa cudur, cudurrada dadka ku dhacay kamid tahay. Haddii lagaaga sheekeeyo waa naxee. I mean, dadka qaarkooda ku shaqaysto ama in la baryayba rabaan all the time, rest of their life waa in la tuugo. Yaa ku tuugi kara weligaa? You have to meet halfway. Adigoo wax tuugaayo, bal ka waran, xagees gey laheed? Maali Ilaahay keena xaaji maxuu inaad tuugtaa? Ma ka bixi kartaa? Ma ka bixi kartid. Inkastoo asiga u xil saaran yahay xodxodashada iyo soo dhaweynta iyo yaa, laakiin hadduu iska yahay ka war, kaalaadi caag iska yahay ka waran, de xaajina dhaaf baa leedahay, caag iska dhig. Annaga ma haysano prostate khatar nooga dhacdo ka alamagan, laakiin naftirkeenaba waa diiqadoonaa, sooma? So anyway, isfahanka qoyska marka lagu leeyahay u naxariiso, waxyaabahaasoo kalaa kamid ah. Midda kale, hadday xataa cilada minolahay ka timaado, sida dhiikar ninkii qaboo kale, dhiigmacaan ninkii qaboo kale, shaasyada shaqada ninka qaboo kale, soojada meesha ku nafisayo waay.
Sheekeynaysaya, ka qosla siinaysaya, qalbi dejinaysaya, baari u noqonaysaya. Guriga nin kasta gurigiisa waa inuu ku boqoran yahay. Ilaahay baa boqore. Waa inuu dareemaa like he's the man, he's the head, okay? Marka qofka hadduu dareemo he's less than head, xoogaa low noqdo, lala tirsado, lala ganuunaco, la yaso, macal ilmihii xataa u fafakanayaano, odagal dhan laga dhiga nothing, ciladahan oo kale way iska yimaadaan. Yeah, way dhici kartaa. So waxna waa wax daawo u baahan, waxna waa wax u baahan nabadgelin, laakiin ammaan lagu siiyo, problemka lagaa daayo, oo adna aad cuntada xun iska dayso, oo naftaada u naxdo. Oo midda kale, raggu ma ku xisaabtamaan da'da. I have no idea why. Ninka wuxuu u maleeyaa 80 jir inuu u carari karo sida 20 jir. Ragga sibay u noqdaan, like nin weyn baa tahay, caadis ka dhiganayo ma sameynayaan, isgeejina. I mean, ragga dad wax badanay la dhuuntaan oon la dareemin, adduunkaba ma dareemo. In fact, waa laga fishaa asigoo 60 jire, 50 iyo xoogaaya, nin weyn soo noqday, inuu gowgowleeyo sida 20 jirkii. No 7 days ma shaqay kartid haddaad tahay over 40. Dhaqaale haddayna jirin oo ka maarmin xoogaaga, then yaree xataa. U fiirso ragga ajnabiga ama Yurubiyaanka ah, maalmaha offkooda inta badan gurigooday fadhiyaan, ama 2 maalmood, 3 maalmood part-time ay ka dhigtaan. This is why raggan ay u samaysteen system, hadduu xataa dhaqaalihiisa hooseeyo, inuu wax buxbuuxsado xagga dowladda, oo in yaroo wuxuu asiga ku rafaadi lahaa xagga kale looga soo diro. Haddii kale saa ku dhex rafaada. Midda kale, ninka Soomaaliyeed maba rababa inuu xataa dowladda wax ka qaadan kara, xataa inuu ka qaato ma rabo. Wuba yasaaba, anigu dowlad weliga waxba kama qaadan, aniga dowlad adigaa gagowleynaysaa, lafahaday ka go-an tahay. Okay, fine, waaba ka maarantaa maahan ahaa, waa haysataa dhaqaale, soo maaha? Ilaaha kuu barakee. Warniyo magaalada ka fariiso. 20 jiraa orada, 30 jiraa orada, 40 jiraa orada, intee u ordee? Bax, iska soo qor swimming pool, dabaal soo samee. Haye, jimicsi yaroo socda samee, simple ah, nafaqooyin raadso. Lafahan daalay sabo, lafahaaga ma laga qaadaa le, ma laga qaadaa jirkaaga, ma laga qaadaa energy, ma laga qaada, ma laga qaada, ma ku celinaysid? Meeshay wax ka baxaana wax soo galaanay tiri Soomaali, rag iyo dumarba. Nin maa ku dhahaya lafaha xanuuno, intuu isleen ragaatay ayaan lagula yaabin, baa laga yaaba istaagiisa inuu maalin ka dhaco, oo la yidhaha hebel baa dhakhtarka galay oo yaa meel buu ku dhacay, oo intuu naftiisa meel cidlaa ku dhameynaya ma sheegayo. Haye, ragga xanaaqa badan oo hadalka kasoo boodo, hadallada kulkulul tuuro oo hadhow ka shallaayo, oo waxyaabahaas oo kale way keeni karaan inuu gogol gabo ninka, gababa, completely gabo, because noloshiisa intuu farxad iyo relaxing iyo tartiib iyo hadal macaan iyo nin weyn oo caadiska uu ku qaadan lahaa, agagagagagaga mashiin qarxi raba camal uu ku qaadanaa. Marka dambe waxun baa qadka ka baxayo. Marka wax kala duwan ayaa dhaawaco arrimaha gogosha. Rag badanna waxa waaye ciladahan oo kale markay dhacaan oo guur iskaga baxo, causekii wixii cause gareeyey ciladan asoonaba xal u raadin baa laga yaabaa haddana 8 sano, 7 sano, 5 sano inuu singleeyo, rubad uu qof kaleba ku hortagaba inuu waayo. By the time uu naf isgeliyana, hadday ciladii soo noqoto, wuu dhuumana. Ragga qaar ma arkin oo intay Afrika tagaan gabar soo guursanayaan al dhahay, gabadhii 3 sano, 4 sano kuma noqonaa, korow ka qabaa, biilkeeda u diraa, xaasaan qabaa, Afrikay jirtaa. De gabadhii kaalay ku leedahay, maxaa dhaca? Aniga dhiigga wuu iga go'aa, wuu iga dhammaanaa dhiiggii, maxaa qaldan? Ani online ma ahay wifeteeda bas, online le maa layga qabaa ani? Hadhow familigaa soo gala, niyo kaale, sharciga inta iga xiran, inta wa meereysanaa, wa meersan, waryaa islaana, maxaa samey? Xalna ma raadinayna adeerkii. Daawada waxaa laga yaabaa sanka inay ka saaran tahay. Means tartiibtaada noqo, hurdada ka dharag, guriga adduunya ku nooshaa quruxso, hadal macaan ku hadal, dadka ku dawaqiya ka leexo, cuno nafaqa la cun, gym iska soo qor, weliba qaybta socodka iyo dabaasha samee, jirkaaga ka ilaali kulaylka badan, naso. Taas waa loo dhahaa ragga markay guriga soo galaanbo macawiis basaa xirtaano, so they can get some air in there, hawase u helaan. Midda kale, adduunka meelse u taallaa loola yaallaa waa kelmad aqli badan xambaarsan, waa maasha Allah. Adduunka way ka gaashaantaan ciladaha, inkastoo adduunka naftirkiisa qaybta ragga ama man health markay noqoto uu adduunka gaabiyo, because dumarka taranaa laga helaa, of course caloosha ilmaha ku qaadaan, dhibaatooyinka dumarka aada u badan. Midda kale, dumarkaa hadloo cabaado, Midda kale, hormoonka dumarka 90% xanuunuu keenaa. Naasahaasaadan qaadi karin, madaxaasaa ku xanuunaa, timaha wejiga kaa soo baxayaan, nabraa wejiga sidaa iska dheecaamayo, mindhiciraha lagu kala goynaya, macdanta dha ina soo dhacaysaa umalaysaa, dhiiggaa baaqanayo, gabadha dhan way kare, wadnaha xataa gariiraayo. Ragga saasuma dhibano. Midda kale, waxooda waa wax la qari karo. Hadda fiiri, infectionka dumarka iyo ragga markuu ku dhaco qaybta hoose taranka, dumarka saasaa isku xoqeynaa, dhiigaa iska keenaynaa. Ragga waxba ma dareemayaan, wuuna hayaa. Taas waa gabadha markii laga daweeyo, haddana ninkii isku tagaan, haddana ninkii dib ugu soo celinaa, because kiisa waa u qarsoon yahay. Waa sida basbaaska paprika iyo cayenne pepper. Basbaas gaduudka waa labo. Kaa paprikaha waa basbaas beenbeen, waa qabow, saqiirka cuntada ku dari kartaa, magac basbaasna wuu wataa. Cayenne pepperna ma taaban kartid, dhagaha dhexdooda ku xanuuna, oo weliba noocyo kale oo sii kala leeyahay. Marka it's exactly like that, paprika iyo cayenne pepper isku tihiin. Marka insha Allahu khayr, lecturada inta ku nasata noo sabooda, like noo saara. Xagga xaajiga ha loo dhimriyo. Adoon waxba ka garanaynin cilad caafimaad darna weligaa ha roorin. Aqoonta waxaa layidhi waa iftiin. Fiiri sida loo amaanay. Markaa wax walba aqoon u leedahay, Ilaaha u xamdinaya. Jisaar haddaadan hayn, Ilaaha u xamdinaya, Ilaaha u shukrinaya, Ilaahaygii adiga ku tusay ciladaada, ciladii jirta markaa xalkeedana kuu sahlay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka markay xalka helaan ee dawada helaan ee ka boodaan, qaabkay u duceynayaan waa most beautiful thing in the world, because ciladii way timidba, amarka Ilaahay waa laguga itixaamay, haddana itixaanka Ilaahay kuu qafiifiyey. Laakiin itixaankii ku dhibanow, 20 sano single ahow, meel ku noolow, dumar oo dhan ka carar, ee caloosha ka go'o, maxaan sameeya, maxaan sameeya? Ragga qaarna haddii la doono Yurub ay joogaan. Dadka qaarkood dhowr guuray ka carareen. Nin xariifa waaye, markasta guuro iska helay, marka Ilaahay wuu isku tuuray, dhag ciladiyaa soo noqotay, dhag ciladiyaa soo noqotay. Hal maalina xal wuu raadin waaye, waayo 90% xalka Qur-aanka kabacdi adaa isku xil saaran, isbedeladaaday ku xiran tahay, baarinimadaada, farxaannimadaada, relaxingkaaga, kalsoonidaada, aakhirka nafaqadaada. Waa wax isku jirjira waa. So waa inaa anfacadda albaab walbe qofba koow boqoli kuu talida ay tiri Soomaali, 100 talaa la rabaa. Tala waa tii Ilaahay. I love you so much. Inta lecturada ku nasato ee dhegaysata le ani ifahmi karta, inoo duceeya insha Allah. Su-aalaha gogasha ma jiraan, ciidaanay ka bateen. Inta badan 90% ani luuqa ku xaliyaa, amin dad daryeel u baahan waayo, isnafaqeynayo oo raba inay ka gudbaan ciladii. Laakiin YouTube-ka waa ka xadidaa intaa ka xadidi kara, waayo dadkeena I feel like Ilaahay baa lehe, they're not ready, uma bislo wax ka baro ciladaada. Laakiin xanuun waayo qof kaadinayo, kaadida dhiig la socoto, qof gogol sameeyey oo dhiig ka imaanayo, qof xibintii ay sii yaraanayso. Waayo waa laga yaabaa how you think inuu ku joogsan lahaa yaraanta xibinta iyo waxaa cuntay ee encourage gareeyey waxqabadka xibintaada taranka. Ugu cunno markaa maqasho, cunno caadi ha umaleyn, bariis iyo hilib leh ha umaleyn. Cunooyin special aa jiro, dhir special aa jirto, qudaar special aa jirto, dawo special aa jirto, herbal special aa jiro oo loogu talagalay inaa caafimaad heshid, maadaama xibintaas ay howlgab keentay ama tabardarri keentay. Marka kalsoonida laakiin qofka xor waa, ama wuu dhisi karaa ama wuu iska dhaafan karaa. Isxilqaanka nolosha qofka asay ku xiran tahay. 100 qofood hadday ku dhiirigeliso, 1000 qofood hadday ku dhiirigeliso, milyan qof hadduu ku dhiirigeliyo ood adigu kaa soo go-in, cid kuma nuuxi karto. Qooleeyaa layidhi, qoorqabad biyo kuma cabto. Qofka waa inuu xalkiisa raadsado. Meel allaala meesha adduunka joogo waa inuu xalka raadi karo, Ilaahay talada saarto, aamino Ilaahay inuu keenay xanuunka qaadi karana. Waayo mararka qaarkood waxaan xasuusanaa annagoo caafimaad leh cilladda maanta ka cabanayna annagoonaba haysan. Maxaa qaldan? Soo shalay caafimaadka haysatay Ilaahay maanta ma soo celi karo? Waa adiga weli noole, maadaa dhimatay? Soo ma noolid? Then haa, shalay aan faraxsanaan jiray, maanta gafuurkan weynaa ka sokeeyo. Shalay aan kalsooni lahaa, maanta madluunkaanaa ka sokeeyo. Shalay aan ilmo dhadhali jiray, maanta dhasha waa kaa guursadaanaa ka sokeysiyo dhawaq xumadan. Marka saa uga gaashaamataa? Xisaab xil ma leh. Xisaabtan xaggee adduunka joogtaa?
Da-daadi waa intee? Maxaa ogashahay? So su-aalaha ugu badan ee gabdhaha ay weydiiyaan waxay tahay, "How can I leave this area?" Sida hadda dareema, waa la fadaalay, waa socod bedelmay, waa cuslaaday, waa neerfisoobay, waa howlgabay. What is happening? Gaashaan. Haddaadan gaashaamanin, musqusha waa tegee, waa soo kaadinay, hadduu Ilaahay kaa keeno waa soo noqonaya. Saxara male. Car caloosha qofka cabanaa dhakhtarka ha tago. Su-aalaha ugu horeeyo dhakhtarka ku weydiiyo xitaa, goormaa musqusha kugu dambeysay? Nambarka labaad ama saxaro waa lagu weydiinaa, muhiim waaye, because jirka shoogaa ku jiro, xanuunaa ku jiro, xanaaqaa ku jiro, embarrassmentia ku jiro. Then saxaradaada inay okay noqoto maarta. Hadday buu biyo cad noqoto ood fuuq bixaysid, waxaa lagu leeyahay goormay ciladan bilaabatay? Laakiin si toosa laguma dhihi karo maalmihii lasoo dhaafay maxaa kugu dhacay. Cido isma weydiisa haddii wadnaha lagu gooyo, lagu caraysiiyey, ama dalqada kugu dhacday, ama lagula guursaday, ama baabuur kula gadoomi gaaray, ama shil aa gashay. Cidna kuma weydiisa shoogyada jirka ku jiro. Iska daa wax kale, xasuusaha shoogga jirka ku jiro waa in lagaala sheekaysto. Haddii kale ma gudbi kartid. Beri baa wax kugu dhaceen, maalintaas wixii ka dambeeya nerves-aa bilowmay, gacanaa iska kaa gariiree, marmaraa iska ooynee, timahaa kaa daadanaa, hurdada ma soo qaban kartid, cuntadaa isku xaaqay ama waa iska daysay, marmar dadka dhanaa sharaysanee, buuqaa kugu furan, sidii berigaaba qac kaaga yeertay, ilaa hadda maba gudbinbo. Because sometimes raaligelin nafta ma hesho. Taas waay Soomaalidu isu tiraahdaa, "Naftayda raalli oo anaa kuu garaabayo." Raalli noqo, raalli isgeli adig. Waxa kaa qaldan, waxa kaa soo daahay, waxa kaa halaabay yaa og? Adigii Ilaahay is og, sooma? Ilaahay baa wax og. Then adi israaligeli, adi isnafaqee, adi isku faraxsano. Laakiin wixii lagu yidhaha waxaan waa kuu daran yihiin, iska daa. Qaas ahaan qayladoo kale, buuqoo kale, habaarkoo kale. Habaarka waxaa la yidhaha xaquu rabaa. Afxumadoo kale waa tarbiyay noqotay. Maanta oo dhan waa qaylinaya. Hadhowto adiga waxaa arkaysaa noloshaada ay cub noqotay, ayaan daraa dareemi, nerves-aa dareemi, maalinta qaraaraa ku qaadane, dawaqaadaa ku qaadane, dareenkaa kaa guuraa, hamad guur ma lihid. Dadka qaarkood markay fahmi waayaan nolosha, guriga xataa iskaga baxaan, because wada hadal macaan ma leh, lack of communication, isfahan ma leh, xiriir ma leh, there's no connection, xiriir ma leh. Haye, hadda fiiri, haddii maanta Ilaahay naguma keen, laakiin waddanka dhan dee korontada ka danto, guri kasta mugdi uu noqdo, waa la wada cabaaba. Laakiin guriga keligiis markay korontada ka danto ama isfahanka ka damo, yaa dareemaya gurigaaga dhibkiisa? Taas waa Soomaali. Fiiri, khayr Allah sii, way maahmaahay, waxay dhaheen guri walba intii gubtaa hoos taalo. Magaalada dhan korontada kama damin, Ilaahayna kama damiye, amar kuma dhacee, laakiin gurigaagaa cilad ka jirtaa, no one knows. Haddaa cabaadana waa lagugu caynaa, casirkii wixii lagugu arkaa, cishii lagugu caynaa. Anything aa ka cabaadid caayo isku bedeli karaa, iyo Allah hadda waxaasaa ku dhacay, waxaasay sheegaysay, dhadhadhadhadhadha, ama waxaasoo sheegaya. Maxaa sameynaya marka? Qof weynaa tahay, ciladaha yaryarka waa isku ekeyne. Banaanka markaa u baxday seetina, qofkii kaasoo horbaxo caadiya u tahay, laakiin gudaha ka damqane. Waa inaad fahmi kartaa baahiyadaada, Ilaahayna aa baridaa, waayo baahidan Ilaahaa keena. Adi ma wacan, telefoon ma dirin, waxaa tiri aniga mushkulad hebel aan u baahanahay, ma dhihin. Bisinka qof kasta waa raaxo jecel yahay. Qof dhibaato raadinaya weligay ma arag, inkastoo la dhaho dadka qaar dhibaatada lugahooday ku raadsadaan. Amar waaye, itixaanay galooyaan. Maxaa loo yiri god ma socda, ninkiisaa socda. Meeshaa ku dhimanaysa waa qoranta. Weliga adoon ku fikirin wadan hebel tagaa tagay, qalaf halkaasaa ku dhimanay. Haddii la doono muddo ku noolaanay, kabacdiaa ku geeriyoonay, ma ogid. Soomaalida marka kheyr Allah siiyo waxay tiri god ma socda, ninkiisaa socdo. Annagaana laga rabaa marka ciladu ha yaraato ha badnaato inaan fahmi karno. Ilaahay nooma keeno il iyo dhag, dhiboo dhan Allah naga hayo, aamiin. Laakiin hadduu yimaado, walaal, waa inaad wax fahmi kartid. Midda kale, waa inaad adiga naftaada qancidaa, ku faraxdaa wixii yimaado. Haddii kale waa lagugu caynaa, waa lagugu liidaa. Ibni aadanka aqliga indhahoo kaga jiraa, aqligooda indhahaa la geliyey. Wixii qurxanay rabaan, wixii fiicanay rabaan, wixii oo yaa interest waa adduunka dhan. Marka see adig ku nabad gashaa?
Adduunyadaadana aa ku raacataa. You have to see it as you are interested in your health and well-being. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dad badanaa waxay dhahayaan digsigii asiga ahaa keen aan fiirinay inuu yaalo xaafadii in kale. Waayahay, waa soo gelinaa next program nooga dhiga insha Allah. Kana qurxiya, like saara. I love you so much. Messageyada shalay ma ka jawaabayna because shalay anaa busy ahaa, laakiin maanta idinkaga soo jawaabaa. Haddaa messagekaaga shalay iyo laa daraadii aa dhiganaysa aan kuusoo jawaabin, soo laba noqosaa kor u timaada. Haddaan kuu jawaabayna waaba kuu jawaabay. Su-aalaha gogasha korka gooso waaye, laakiin way u baahan yihiin detail, faahfaahina, saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan reer walba wuxuu jecel yahay inay wacan tahay, wanaagsan tahay sheekada, laakiin waxyaabaha qaarkood ogaada, naxariis la-aanaa jirto, hadiyad la-aanaa jirto. Maxaa la dhahay? Allah noo kaalmeeyo, Allah noo kaalmeeyo. Waxaa la yidhi isku hadiyee aad jeclaatiine. Hadiyadda hadalku ka bilowmaa. Hadal macaan isdhaha, hadal qadarin la isdhaha. Ninka ragga Ilaahay baa ugu talagalay in loo madaxweyneeyo, in siyaabo special loo care gareeyo. Ma aha doqonnimo iyo xaajiga ka daba shalaambi, waa xal Ilaahay keenay waaye oo ragga Ilaahay siiye waaye. Annaga marka la leeyahay gacanta ku qabo miis u naxariiso, hadday gabadha naas siinaysa baby ee xaas tahay, waa in biil siyaadaa la siiyo ee nafaqooyin ka dhigato. Iyaduna waa inay taqaanaa lacagtaas lagu siiyey ka dhiga wax nafaqa leh ood kusoo dhiig celido. Haddii ninkaaga uu kusii roonaado oo labiskaaga laga hadlin oo udgoonkaaga laga hadlin oo farxadaada laga hadlin oo guriga adduunyo uu kuu qurxiyo, guri qurux badan aa ku nooshaa. Gabdhahaas waa gabdhaha inta badan nolol xataa ay relax yihiin ku nool. Meesha gabadha biilasha ku casaanka yihiin, baaba, maxaa ku dhaha, arad, nafaqa daro, qaylo, wax ay nolosha ku baaba'do. Maalintii la guursanaya she was so beautiful, korkeeda dhalaalka ma malay kartid. Maalintii la rafaadiyene way dulfowday, way dulufowday, noloshay duluf ku noqotay. Marka gabdhuhuna inay isku fiirsadaan waaye. Of course gabar ma heli karta nuur ama glow without care. So that's why Soomaali u tiri, khayr Allaha siiye, jir haween waa gacan ku hayn. Ninka raggaana same in a different way. Maxaa la yidhi? Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Marka ciladaa ma laga kaban karaa? With care ha, with nafaqo ha. Marka ninkana waa la rabaa inuu wax maqlo oo wax fahmo ou sameeyo tanasul, bilaabana raaxo. Anigu kuma dhihin cilaansanino. Yes, of course, haddaa tim garkii wax cilaa marsat marso, laakiin don't act like a woman, act like a man oo take care isku sameynayo, relax. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la dhahay. So ciladan is it's not even only xanuun kaligeed maaha, xataa waa embarrassment. Raggu way ka qajilaan, ma jeclo in departmentigaas ama qaybtaas laga hadlo. So maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Horta baaris lagama maarmo. Okay, biyaha soo yaacee waa xanaaq. Anaa aqaana xanaaq ma aha. Soo baar, waa intaasoo xididada hoose ee cilad ka jirtaa ka alla magan. Waxaa soo bixi karto baarista caafimaadka guud markii la baaro inay wax soo socdaan, ee borderline ka soo yihiin, qadka soo galooyaan. Maaha xataa inaad tahay diabetic ama macaan aa leedahay, dhiikar aa leedahay, way soo socdaan. Xataa aan haysdhihin ani 32 lee jiraa, 33 jiraa, nin yara ahay. Yaraan kuma xirno. 23 jir xaas noqday ba erectile dysfunction kusoo booday oo biyuhuba kasoo yaacayaan markiiba because of jirka. Maxaa cunaa amna lagu koriya? Canjeeri, shaax, bariisii, hilib, cunno aan fiicnayn aan ku barbaarnay. Shaqaduna way badan tahay, relaxinana Soomaali ma yaqaano. Qaarkoodna saacado badan iyo 7da maalmood ay shaqeynaan, so side effect waa imaana ka alla magan. Okay, arrinka kale ee jira waxay tahay hadalka. Nina hadal si u yiri yaale, nina si u qaaday. Dabeecadda naftirkeeda xanuunay keentaa, laakiin mar kalaa ka sheekaysan doonaa Ilaahay idinkiisa. Hadalka qararacleynta dadka ku hadlo ma fiicno, dhibaatowna keenaa, waana kasoo hadli doonaa Ilaahay idinkiisa intuu Ilahay waxay ga garasiiyey. So hadalka xasilka ee relaxka ee weliba lagula hadlayo qofka Ilaahay kuu baneeyey, sida soojadaadoo kale, beautiful. Gabar kasta oo taqaani ha bay macaan ha iska daba dhehe, that's not good. Il iyo balaaya kuu soo jiiday. Laakiin qofka Ilaahay kuu xalaaleeyay hadal macaanoo iswiida kula hadal, magaaladaada kalena hadal yaroo simple ku hadal. An aflagaada qofkii yaqaano mar kalaa kasoo hadli doonaa iyadana Ilaahay idankiisa. Never good idea, ceeb waaye. Okay, waxyaabaha nafta daweeye waxaa kamid ah hadalkaaga inuu akhlaaq leeyahay, hadalkaaga inuu wanaag leeyahay, markasta Ilaahayna u xamdinaysid. Carabkaa tarbiya naga rabo.
Ilaa afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Taasna waa fiican tahay. Arrinka kale oo muhiimka ah oo weliba dadka ka hoos baxdo, laakiin raggana ugu sii daran, ku xisaabtanka da-daada. Waa ogtihiin inta mar oo idinkala hadlay, waxaa la yiri qunyar socod qodax ma muddo. Nin weyn markaa tahay, Ilaaha weyno waaxida, xisaabtan. Okay, ku xisaabtan noloshaada, ku xisaabtan adoon qoomameyneynin, adoon u arkin adduunkiina waxba ka qabsanin, just xisaabtan leh. Okay, waxaa calafu leedahay le inaa helaysid ogow. Waxaan Ilaahay kuugu talagelin ha u hanqal taagin. Taas waxaa loo dhahaa hawo durugta wiil doorey halo ka tuurta. Ragga qaar dashaaska awgeeda uu dareemayo iyo baahi uu nolol u qabay, erectile dysfunction ama dareen la-aan ama xibinta tarankooba howlgabtayba, khataray leedahay. Yaa kaala hadlaa weligaa ku dhahaa tartiibtaada noqo? Adduunkan waxaadan calaf u lehayn ma taabanaysid, waxaa calaf u leedahayna ayagaa ku imaanayo. So yeah, so markay noqoto blood circulation ama dhiig dhaqaaqa jirkaaga, de dabcan yes, we need to be active. Nin Soomaalina waa aragteen, 90% active maaha. Xoogaa qaaraa iska dadaneeya ama qaaraa ku fikiro mar baan samayn doonaa gym, laakiin activeka means jirkaaga dhiigga ku jira wareega, blood circulation. Okay, dhiigga jirka markuu wareego, guess what, xididadaasna caafimaad ay helayaan. Xataa half an hour, waa nusa saac socod maalintii, ka badana ka fiican. 10,000 oo tallaabaa layska rabaa, rag iyo dumar. Markaan ayaamo badan ididhahay 10,000 oo tallaabaa layska rabaa, Ilaah saamaheena nabad ku qaad. Ani dumar layma ka hadlayna, ogow, xaaji muxuuna u baahan yahay. Ahe ko ragga iyo dumarka xasuusaha wixii beri lasoo maray, inta badan dumarka ka hadlo, ragga waa duugaan, laakiin ogow wixii waa wax kugu dhex jiro. So rag badanoo waxaa jiro they never express their feeling, and then intee dhigahe waayahe, intee dhige, yaa kala sheekaysane, nobody dhegaysanayo male. Nin complaining sameynayo u fiirso, orod social media Soomaalida dhexmar, rag ka cabanayo jab ku dhacay beri ka hadlaayo iyo qof si munaasiba leh u dhegaysanayo ee ka xaal marina ama ka raaligelina ama wax fahansiina ka siinaa amaba xataa la xamdina oo dhahayo alxamdulilah niyoda dhibkaas soo mooday ma leh. Laakiin in the future, Ilaahay agtiisa waxba kuma aha in la helo podcastiyo lagaga dhagaysto, laga raaligeliyo, uu qofku nafiso iyo xal lala raadiyo weliba. So dadkan gaashaantay intaa hoostana soo gaashaamanayay, dadka maanta uu adeegayo, waxyaaba ay sameeyaan waxaa kamid a gathering, in meelo ay ku shiraan, walk, inay socod aadaan, fasaxyo hoteelo lagu deganayo oo meelo buuro leh biyo ka daadanayo, waxyaabaha dadka lasoo tutusayo, meelaha suuyada ay aadaan. Taas waa cadaanka lacaga intay u bixiyaan iyo hataa safaari u aadaan baagaga waaweyn ee Africa, xayawaanaadka usoo dadaawadaan, climbing u sameeyaan meelaha buuraha camal, intay tacasirtaan qoryaha la cogsado ama ulaha la cogsado qaataan ay soo lugeeyaan, camping ay sameeyaan meelaha teendhada lagu dhisto. Annaga weli daqligeeda iyo timekeedaba ma hayno, laakiin nafta waa u baahan tahay dabaalaha, socodada buuraha, meelaha canoe-ga, maraakiib bahalka yarkaa, boatka yarkaa canoe lagu maraayo badda, biyaha geedka lagu riixayo, qofka inuu release sameeyo all the stress they ever gone through. So gabaraa la furaa, guuraa laga shalaynaa degdeg, ama calafaa kaa dhamaanaa, qofaa kaa geeriyoonayso, dhaqaale xumaa kugu dhaceyso, aqoon aad isku bixido oo aqoonta waa lagu meel maraaye ma laha. Wax walba jiq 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 jiq. Haddii la doono adaa wax fahansan, laakiin 200 oo qof waxba fahansanin ku ag fadhido. So saaxiibkaa kuma caddeey, kuma madoobey, siduu yuu kaa yeelaa. Markaa og tahay dadkaaga inay kugu caynayaan casirka, waxay kugu arkaan cishihii kugu caynayaan, then you cannot express yourself. Markaa aragtid Somali podcast, xataa baahida bulshada ma aha tijaabi jaceylkaaga. Okay, fine, it's kind of fun fun for the dhalinyarada, laakiin baahi badanaa jirto. Ninbaa wadna xanuun qabo, wax ka hadlaayo ma leh, ama hal topicoo toosoo lagu tashto qofka ma ka hadli karo.
Waa qofkan social media wuxuu usoo galay in uu helo followers and popular inuu noqdo. Then markaa baahida ka hadashid, baahida dadkii gooni gooniya guryahooda ugula xiran yihiin ma ka wada hadli karaan, mana iska caawi karaan. So isno waxaa arkaysaa podcast oo qof English ku hadlaayo language 3 milyana ku xiran oo weliba peaceful ah, 3 milyan, 4 milyan, 9 million, 10 million, waxay rabtaa ha noqoto, oo haddana tartiiba tartiiba qofkoodii sharaf iyo karaamo iyo respect ay u hayaan, caadi ay uga lisayaan khayrka Ilaahay u dhiibay. Kolay noqoto xataa ay wareyso anaaba hadlaaye. So think about it. Macluumaadka slowly uu noo soo gaari doonaa, insha Allah, tartiib uu noo soo gaaraa, laakiin maalinteeda nabad Allaha nagu gaarsiiye. Ka sokona waa nin walboo naftaa. So adduunka meelaha uu raaxada ka raadiyo, annaga ma u aragna raaxo. Maanta haddii la yirahdo buuraa la dhex maraya, ya Grand Canyona lagu geyna, haddii lagu dhaho meeqaa ku tagaa, 3000, 4000aa safarkaas ku baxayso. Anaa buuro Jamal Jamal dhexdooda soo lugeynaa miya ee energya ka hele, neecaw macaanoo leeyahay buuraha markay dhexdooda la maraayo, lugaa sameyne. May afaarahaas ma galo. 3000, 4000 oo la sheegaa, abay gacanta iigu shub, wax kalaan ku qabsanaya, because waa baahan tahay. Qofkaas buuraha dhex maraa laga yaaba $350,000 inay akoonkiisa ku jirto, 5000 oo buurahaas iyo safarkaas ku bixiyana agtiisa inay nothing ka tahay. Haye, qofka Soomaalida, Soomaaliga ganacsadaha oo maanta Ilaahay wax siiyey, waxaa laga yaabaa inuu dabaal yar aadin, uu guri yar iska soo fadhiya maanta oo dhan lafiis galeen, oo asigoo maanta daqligiisa daqli dhalay kursiga markuu ka kaca oo gidaarada qaqabsanayo gagariira, because ma yaqaano tekee isku samee. Waa inuu bartaa. Laakiin maanta bulshada dhan markay wax khayr la kuu ammaanaan, aakhirka waa fahmi. Haddaa hurudida xataa hurdida waa ka kace, because systemkaagi dhan oo waddankaaga dhan oo noqday. So yes, garab qabashada way fiican tahay, hadalka macaan, ducada, nafaqada, fahmada fiican, farxadda, dhiirigelinta waa wax dhan. See tahay haddii la dhaho qof, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, waa sad dhan. Laakiin qofkii fahmi kara la qiyaasi karo wanaageeda. Marka please, naftaada u ducee, aan nafteena u wada duceyno dhammaanteen, waa xaqana saaran. Wixii aan haysanana Ilaahay aan ugu xamdino, ugu shukrino, wixii sharana Allaha naga haayo, aamiin. Duceysta, duceysta, duceysta. Waxaan idin leeyahay in ducada ay dawada koowaad tahay ama Qur-aanka uu dawada koowaad yahay aan ognahay. Marka fadlan ha iloobin. Yes, markaa dhibantahay, xanuunsan tahay, wax walba isku dhex yaacayaan, laakiin mar walba ogow Ilaahaygi keena qaadi karo. Allaha naga qaado wixii dhibe. Arrinkan ani waa qabaa, dhaktar ha loo sheego. Hadduu dhakhtaradii xataa dawo qoro, dawada iska aqri. Okay, daawo magacay daawo ka wada tahay. Ogow oo dabiici noqo, aan maskaxdaadana qaboojiye. Labada qof oo Ilaahay wax iskugu daray ee ciladan ku dhibana xal way u wada baahan yihiin. Iyadii sabray u baahan tahay, farxaday u baahan tahay, qalbi dejinay u baahan tahay. Waayo time ay ku safraysaa oo ninkeeda ka bogsoon doona, insha Allah. Ninkiina time u baahan yahay uu ku bogsoodo oo problemkan kaga baxo. Ma laga bixi karaa? Haa. Ma arkay dad badanoo reer dabiibahoo ka booda ciladan? Haa. Xaaji macooyaal badan ayaa lagu yiri sorry, waxba lagama qaban karo, because qaliin ma gasho meeshii, wax kaloo lagu qabta ma laha. Haddii lagu ordo daawooyin halis oo ninka wadnaha jooji kara sida Viagra oo kalene, dhibaatay keeni kartaa mustaqbalka. Okay, dhibaato adag uu ninka ku baxo ay noqon kartaa. So tartiib, wixii nabad lagu waaliiri, dood iyo dagaal iyo buuq laguma helo. Tartiib, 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 isku dabiiba, isku cilaaj quraamiya. Waayo waxyaabaha qaar si kasta adduunka shanta qaaradood loo maro, Indii loo aado, Turki loo aado, xal ma loo heli karo, because xalkeeda waa cilaaj quraan. Ilaa jirto xaasidaa jiro, qof dadaalayaa tahay, shaqaystaa tahay, wax qabsanaya, guursaday, marka ma lagu nabadgelinayo. Waa lays arkaa. 20 sanaa guur ku jirtaa, weligeed gurigeeda qayle kama yeerin, waa lagu fiirinaa. Aakhirka xaajiga waxaa laga yaabaa inuu mashiinka ka damo dam. Dhakhtarkan u taga, dhakhtarkan u taga, dhakhtarkan, nothing, because dhakhtar ma bixin karo. Ya dhakhtarka aayado Qur-aan ma kuu soo qoray, kaniini weliba kaaga sii dari karo, akhris iskaga baahan baa laga yaabaa inuu kuu qoro. Daawada iska aqriya, ha ka roorinin inaa Ilaahay la baryo, sadaqa la baxa. Okay, tartiib, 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 mindsetka dhana isbedelooyo, hana iska quusanina.
Madax madoobaa layidhi muddi saawile midnaba lagama sabro. I love you so much. Waa inoo iyo dhiirigelinta kala duulaahay ka raali noqdo. Ha iska iloobinin intiina fartiimaha reebatay ee dabiibka u baahan inaad soo laba noqotaan, saa kor u imaatiin insha Allah, oo aan idinkugu soo jawaabay insha Allah. Intiina aan u jawaabina waaba idiin jawaabay, saa idiin sheegana insha Allah. Digsiga sida ugu dhaqsiyaha badan soo gelina. Digsigaas keligiis maana, digsiyo kalaa jiro oo buuq lagala kulmo, hormone imbalance keeno, balaaya ka dhacday. Marka insha Allah waa idiin soo sheegi doonaa iyo sida loo ogaado jirkaaga sifeyn markuu rabo. Soo dabcan haddaad diyaar u tahay inaad iskala taxaashid, yes, arrimahaas waa bilaabi kartaa insha Allah. Allahana la garab galo waxaan qabanaba, Allahana la garab galo, aamiin yaa rabbi, meel kastoo adduunka joogno. Saaxiibayaal, halkaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii ahaa su-aalaha gogasha ama wax ka ogow haddii ciladaha qaar yimaadaan. Aan fadlan yaa la qarsanin xanuun hadduu jiro, barar hadduu jiro iyo dhiig hadduu imaanayo. Okay, sida ugu fiican oo lagu ogaado dhiigga ciduu ka imaaday ama gabadha ama xaajiga markay xilliga gogasha tahay ama galmada ama jamaaca tahay, bac kale xirta, bac ha xirta xaaji macow. Hadhowta asiga haddaynan ahayn ee dhiig imaana waa iyada. Iyadana waxyaabaha qaarkood oo dhiigga ka keeni kara waxaa kamid ah inaa infection jiro ama polyps uu jiro cerviga, kafka albaabka, the neck of the uterus, meesha kafka laga yaaba inay nabro yaryar ku leedahay, u baahan tahay daawo iyo daryeel. Marka jagjagtaas waxaa laga yaabaa inuu dhiig keeno. Ha u arkin cilad adag, inkastoo la dhaho signka lagu garto cervical cancerka waaye. Ha baqanin, ise soo baar. Hubsiina maxay tiri Soomaali, halaa la siisaa. Xaaji muxuu hadduu dhiigga ka imaanayana ha baqanin, erectile infection wuu jiraa, xididadaas yaryarkaa ayaa dilaacayo, dhiig yaraa soo daadana xilliga oo pressureka imaanayo oo mashiinka kacayo oo howl qabanayo. So ha ka baqanina, laakiin daryeelaa loo baahan yahay insha Allah, iyo baaris lagu confirm gareeyo cilada. Waxa lagu ogaan karo ugu sahlan inay cilada jirtana waa shahwadaas within minute ku imaanayso ama daqiiqada yar gudahooda. Okay, inkastoo cilado badan ay jiraan oo keeni karo oo iska private, ma sheegi kari inta ila garawaayo, korka goosa waayo. Ila soo xiriir haddaa rabtid oo dumar tahay. Ani nin ma la hadli, ila gara sheekada ya, nin la hadli kari, laakiin qof dumar oo xaajiga saas ugu dhiban haddaa tahay, fartiima ii raab, waa kaaga soo jawaaba. Qaabka uu arrinku yahayna ii sheeg iyo siduu xaalku yahay. So insha Allahu khayr, waa inoo iyo lectureka kala duulahay ka raali noqdo. Hayehe, soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa islaamaya. Salaamu calaykum.